Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Fagaare Production. Deni iyo Axmed Madoobe oo soo gaaray magaalada Muqdisho iyagoona dabin ugu jira madaxweyne Farmaajo. Kulan gaar ah oo hadda garoonka Aadan Cadde uga socda madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo safiirka Maraykanka ee Soomaaliya. Haddaba maxay ka wada hadlayaan? Xogo iyo macluumaad dheeraad ah ayaan idinkaga hayaa. Axmed Madoobe oo ciidamo hubaysan isaga soo hormariyey magaalada Muqdisho si ay amnigiisa u sugaan. Maxay tahay ujeedka waddooyinka loogu xiray Axmed Madoobe iyo Deni, iyadoona madaxda Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo bishan gudaheeda Muqdisho soo gaaray aan waddooyinka loo xirin? Xog dheeraad ah ayaan idinkaga hayaa. Madaxweyne Farmaajo oo saxiixay 13-ka sanatar ee gobolka Banaadir ku matalaya aqalka sare. Axmed Madoobe oo ciidamadii ugu badnaa tababar ugu soo xiray magaalada Kismaayo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo wariyaal u magacaabay guddoomiyaal degmo. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idin hayaa. Fadlan haddaad ku cusub tahay Fagaare Production, subscribe saar, like saar, siina share garee muuqaalka. Waa galab Talaada ah, taariikhda ay ku beegan tahay 1-da bisha Sebteembar sanadka 2020-ka. U diyaar garooba qodobadii aad daawateen oo dhammaystiran. Mar kale galab wanaagsan daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si kala gaargaar ah uga soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, diyaarad siday madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ka soo degtay garoonka Aadan Cadde, waxaana daqiiqado kadib soo caga dhigatay diyaarad kale oo siday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wafuudda soo gaartay magaalada Muqdisho ayaa waxaa garoonka kusoo dhoweeyey madax ka tirsan dowladda federaalka oo uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Waxaa baraha bulshada aad u qabsatay islamarkaana fasiraado kala duwan laga bixinayey sawirkan idin muuqda oo ah gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Markii ay soo cagadhigatay diyaaraddii siday Axmed Madoobe madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaa durba diyaaradda ugu koray gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish. Cumar Finish ayaa dhoola cadeen kala hortagay Axmed Madoobe. Madaxweynayaasha labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Puntland ayaa lagu wadaa inay dhowaan si wadajir saxaafadda ula hadlaan. Waxaa hadda shir albaabada loo xiray qaybta VIP da ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde uga socda madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo safiirka Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya Donald Yamamoto. Axmed Madoobe iyo Deni ayaa horey u dalbaday in beesha caalamka ay ku lug yeelato heshiiska ay la gelayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, wuxuuna kulankan muujinayaa in safiirka uu damaanad qaad ka yahay wadahadallada dhexmaraya labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland oo isku mowqif ah. Sidoo kale madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa kulan gaar ah oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka la qaadan doona madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii ay ka soo baxaan kulanka ay hadda la qaadanayaan safiirka Maraykanka u jooga Soomaaliya, kadib marka ay ka soo baxaan kulanka ay iminka la qaadanayaan xubno ka tirsan beesha caalamka, kaasi oo lagu turxaan bixinayo heshiiskii Dhuusamareeb 3. Waa markii ugu horreysay ee uu Muqdisho soo gaaro madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe tan iyo markii loo doortay markii labaad madaxweynaha Jubbaland. Sidoo kale waa markii ugu horreysay uu Deni soo gaaro magaalada Muqdisho tan iyo markii loo doortay madaxweynaha Puntland. Saakay shacabka magaalada Muqdisho waxay ku waabariisteen oo ay ku soo tooseen waddooyinka Muqdisho oo xidhan, waxaana waddooyinka lagu arkayay ciidamo badan oo ka tirsan dowladda. Gawaarida dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay ayay ciidamada u diidayeen inay isticmaalaan waddada. Waddooyinka saakay waxaa loo xiray madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo iyagu Muqdisho kusoo wajahnaa. Sidoo kale shacabka Muqdisho waxay aragtidooda ka dhiibteen waddooyinka loo xiray Deni iyo Axmed Madoobe. Horey Muqdisho waxaa u yimid madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, mana jirin waddooyin loo xiray, balse maanta Deni iyo Axmed Madoobe waddooyinka ayaa loo xiray. Sidoo kale ciidamo aad u qalabaysan ayuu madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe isaga soo hormariyey magaalada Muqdisho. Ciidamo gaaraya 100 kana tirsan kuwa ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha Jubbaland ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde si ay amnigiisa u sugaan. 2 maalin ka hor madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isna ciidamo badan iyo gawaari buruuf ah iskaga soo hormariyey magaalada Muqdisho si ay amnigiisa u ilaaliyaan. Halka ay degi doonaan su'aal ayaa ka taagan. Axmed Madoobe waxaa la sheegayaa inuu degi doono madaxtooyada Soomaaliya, taasi oo siyaabo kala duwan loo fasiran karo. Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha Puntland isna wuxuu degi doonaa meel ka baxsan madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxiixaya 13-ka kursi ee gobolka Banaadir uu ku yeelanayo aqalka sare. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa shaaciyey in madaxweyne Farmaajo uu maalmaha soo socda saxiixi doono 13-ka sanatar ee aqalka sare ku matalaysa gobolka Banaadir. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa inoo sheegay in gudoomiye Cumar Finish uu ka dhawaajiyey in madaxweynuhu uu dhowaan saxiixayo 13-ka kursi ee aqalka sare loogu darayo gobolka Banaadir. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa horay u meelmariyey 13-kan kursi ee gobolka Banaadir uu ku yeelanayo aqalka sare. Madaxweynaha ayaa horay u dalbaday in Muqdisho matalaad iyo maqaamba ay ka hesho hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda, balse kuraastan ayaa ah matalaad, halka maqaamkiina aan weli la meelmarsiinin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa maanta guddoomiye cusub u magacaabay degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Wareegto ka soo baxday xafiiska duqa Muqdisho ayaa waxaa xilkaasi loogu magacaabay Cali Axmed Cabdulle Cali Soomaali. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in baahi weyn loo qabo in la dardargeliyo howlaha maamulka degmada Shibis kadib markii bishii Abriil ee sanadka 2020-ka xilka laga qaaday guddoomiyihii degmadaasi Cabdiraxmaan Sayid Cali. Sidoo kale wuxuu faray guddoomiyaha cusub inuu xilka si deg deg ah ula wareego, iyadoona laga codsaday laamaha amniga inay si dhow ula shaqeeyaan. Cali Soomaali ayaa ahaa wariye ka soo shaqeeyey gudaha dalka, gaar ahaan mid ka mid a idaacadaha ku yaala Muqdisho, inkastoo markii dambe uu waxbarasho u aaday dalka dibaddiisa, gaar ahaan Bangaladesh, wuxuuna ku soo diyaariyey heerka labaad ee jaamacadda. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa isbeddel ku sameeyey qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Guddoomiyihii hore ee degmada Xamar Jajab Guhaad Sheekh Xasan ayaa loo magacaabay guddoomiyaha cusub ee degmada Dharkenley, iyadoona xilka laga qaaday guddoomiyaha degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Sidoo kale xogahyihii hore ee degmada Dharkenley Maxamed Suudi ayaa isna loo magacaabay guddoomiyaha cusub ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa maanta tababar u soo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta maamulkaasi. Ciidamadan oo si gaar ah u tababaran ayaa ka qayb qaadanaya howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab oo ay wadaan ciidamada daraawiishta Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in laisku furi doono magaalooyinka xorta ah, sidoo kalena ay ciidamada qaadi doonaan howlgal ka dhana deegaanada ay Al-Shabaab ku sugan yihiin, iyagoona kaashanaya dadka shacabka ah.
Inay dad badan oo shacabka Soomaaliyeed ku nasan doonaan haddii Ilaahay yidhaah. Waxaa laga sugaya in ay tahay inay qaataan waajibaadka la siiyey. Waxaa idiin yeelaya dhul badan oo hooyooyin iyo aabbayaal labaduba ay ku dayacan yihiin oo Shabaab ay dhan walba u diideen. Idinkoo dhallinyaro maanta u badan, waxaan rajaynayaa howlgalkaasi inuu ciidankaani Afmadow iyo isu furo Kismaayo, idinka iyo ciidanka kalena hal mar la isla bilaabayo oo la isu furo Jilib iyo Kismaayo labadaba. Inaan isku tashanno oo innagu aan diyaar garowno oon howlgalkaas ka dhabaynaay waxay waxtar u tahay dadkeenna. Maanta hooyada gosha ku umusha ama hooyada maanta gosha dhibaatadu ku gaadho, waxaa adag inay isbitaal hesho. Dowladnimo innaga inooga sugaysaana ma jirto. Waxaan rabaa inaad ka dhabaysaan tababarkii la idin siiyey, tijaabisaan shaqada la idiin diray, aada fulisaan, aanan isla garanno saacaddan laga bilaabo howlgalkaad gelaysaan inuu yahay mid aan rabno inaan dhulkeenna ku xoranno, nimankaana aan waddanka kaga xorayno haddii Ilaahay idhaah. Howlgalkaasoo diyaar uma tiidin? Waan idinku iman doonaa jiidda haddii Ilaahay idhaah. Kama warwareegi doono inaan idinla galo dagaalka iyo inaan imaado meesha ugu horreysa wax ka dhacayaan. Intaana waan idinka ballan qaadaya. Aan ku sabirroon ku dulqaadanno waxa dadkeenna aynu u tarayno. Waxaad ogaataa qabiil inuuna qofna meel geynaynin, oday iyo hebel baa iyo kanaa sidan aanayna qofna meel geynaynin. Waxaan Soomaalinimo ku weynay wax meel kale kuma helayno. Aan iyada ilaalino oo aan dadkaa u gargaaro oo hawshaa aan qabanno haddii Ilaahay idhaah. Maanta laga bilaabo lama odhanayo dugsigii iyo qoladii dhibooga ahayd iyo qoladii tababarka ku jirtay, ee waxaa tihiin ciidan magaca leh. Ciidan waxa ugu muhiimsani waa amar kala qaadashada iyo dishibliinka, labadaa inuu ilaaliyo. Haddii ayna amar qaadasha jirin, waad aragtay bahashan quraanjada ay guuraysa isdaba socota, say u socota hal mid baa istaagi, way wada istaagaysaa, wax soconaya male. Innagoo cod dheer ba wax isku maqashiinaya, iyagoo cod dheer waxba iskuma maqashiinayaan, haddana saasay kala dambayntooda u jirtaa. Amarka in la kala qaato iyo in la ismaqlo iyo in dishibliin ciidanku uu lahaado.
Yaa waxay ka muhiimsan tahay qofku inuu geesi yahay iyo inuu wax walba tariyo, inuu wax walba yahay. Intaas taasaa ka muhiimsan. Ha la ilaaliyo dishibliinka. Waxa ugu muhiimsan waa amar qaadashada. Haddii kala dambeyn la-aan ay jirto, waxaa la yidhahdaa kala dambeyntu 12 qof oo debdemis ah dab kacaya hadday u yimaadaan, 12-kaa qof si fudud bay dabka ku demin karaan. Laakiin haddii magaalo dab kacaysa lagu sidaa la yidhaha hala demiyo, waxaa laga yaabaa mid inuu gaas ku shubo, midna biyo ku shubo, midna ciid ku shubo, midna dhar ku shubo, dabkaas inuu sii ololaa laga yaabaa. Laakiin 12-kaa qof ee ismaqlaysa, halkaa waxaa ku shub, halkaas saare, halkaas saas leh.
Guudahaan daawadayaal, waanaga intaa war ka daawanayseen Fagaare Production. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar, like saar, siina share garee muuqaalka si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Intaa ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, nabadgelyo.